Kulankan martiqaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo uu sameeyey culimo awdiinta dalka ee ku kala dhaqan deegaanada gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bisha barakaysan ee Ramadaan qabsooma. Ujeedadiisuna waxay ahayd isxog waraysi ku waajahan danaha guud ee dalka iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii xukuumad ahaan iyo culimo ahaanba layskaga kaashan lahaa qorshayaasha lagu kobcinayo bulshada reer Somaliland si guula ay uga gaadhaan nolosha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa culimaa udiinta Somaliland ku bogaadiyey sida ay uga qayb qaataan horumarinta bulshada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadaalada ay arrintaa ku bixiyaan.
Ujeeddada ugu weyn ee aan caadada uga dhigay inaynu kulanno bisha barakaysan ee Ramadaan waxay salka ku haysaa inaynu samayno wadatashi. Waxaan soo dhoweynayaa dhaliilaha dhabta ah ee loo jeedinaya maamulkayaga. Waxaan soo dhoweynayaa wixii talo, tusaale iyo toosina ee aad kulankan iigu soo gudbisaan, kuwaasoo aad ugu gol leedihiin in wax lagu hagaajiyo. Waxaan diyaar u ahay inaan dhug iyo dheemo u yeesho dardaaranka iyo dareenka ummaddayda, culimada caam ahaantaba. Waxaa iga go'an inaan ummaddayda uga tago dhaxal wanaagsan iyo habdhaqan dowladeed oo la istoosin karo. Sidaa darteed, uma aqaan ceeb in la saxo qaladaadka ka dhaca ama ku yimaada maamulka dowladnimo. Culimaadudiinka qadarinta mudan, walaalayaal, xukuumaddeedu waxay kor u qaaday xidhiirka iyo horumarka culimada dalka iyo xurmada culimada dalka. Taasina waxay sababtay iskaashi iyo wada shaqayn weyn oo lagaga soo gudbay duruufo badan, sida la dagaalanka aragtiyaha xagjirka ah ee lagu duufsado daayarta diinta barata. Dhinaca kale, waxaa ka mid ah inaynu culimmadu si weyn uga qayb qaadatay gurmadka iyo gargaarka qaran ee loo fidinayo dadka abaaruhu aafeeyeen. In la sii wado iskaashigan noocana waa mid aan kula dardaarmi doono culimada iyo cidda iga dambaysa ee aan mas'uuliyadda dalka iyo dadka ku wareejin doono. Anigoo tixgelinaya codsiga aada culimo ahaan ii soo jeediseen ee ku saabsanaa samaynta guddida culimada ee dastuurka ku xusan, waxaan u magacaabay laba xubnood oo ka tirsan golaha xukuumadda iyo laba xubnood oo ka tirsan golaha guurtida inay soo xulaan una soo magacaabaan xubnaha guddida culimada qaranka, isla markaana u soo gudbiyaan golaha guurtida si ay u ansixiyaan. Farxad weyn bay ii tahay in hawshaa la dhammaystiray muddadii aan xilka qarankan hayay. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad xoojisaan midnimada iyo wada shaqaynta culimada dhexdeeda. Sidoo kale, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad nagala shaqaysaan la dagaalanka fikradaha xagjirka ah, qabyaaladda iyo ka hortagga kala qaybinta bulshada. Ducada badiya, dadka khayrkana uu tilmaama.
Xubno ku hadlayay culimo awdiinta reer Somaliland ee kulankan ka soo qayb galay ee ku kala nool gobolada dalka ayaa iska dabamaray sida xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo ay dadaalka ugu bixisay horumarinta diinta Islaamka iyo isku soo dhoweynta culimada reer Somaliland.
Caalamku wayna eegayaa, waa layna eegaya. Waxaa laleeyahay dalkaasi muxuu doorashadiisu noqon doontaa baa laleeyahay. Intaasoo doorasho hore aynu marnay, mid walba nabad bay ku dhacday. Taa maantana waxaan rajaynaynaa inay nabad ku dhacdo ayaan iyadana rajaynaa. Waxaan ku guubaabinaynaa dhammaan shacbiga Somaliland, culummadu ha ugu horeeyaan, inaynu meel uga soo wada jeedno nabadgelyada adkaynteeda, meel aynu uga soo wada jeedno.
Haddii abaar badan ay taabatay bariga galbeedba oo bari ku dambeysay, alxamdulilah, Ilaah baa u mahadnaqaynaa barwaaqadii wanaaggii uuna siiyey. Waxoogay cudura oo isna taabasho labaada ayaa markaa gobolkii ka jirtay. Dowladduna si wanaagsan uga howlgashay ilaa wasiirkeedii markaasi caafimaadka uu fadhiyo oo uu fadhiyo, wixii gurmada gobollada laga keenayana markaa la keenay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu amniga iyo nabadda Ilaahay subxaana wa tacaala inoo xasiliyo. Waxna waa layna amrayo innagana dee waa haddii aynu asbaab la nimaadno waaba inoo sii waaraysaa, waa inoo sii xasilaysaa. Waxyaabaha inaga carqaladayn karana inaynu iska ilaalino.
Marka waxaan ku boorinayaa xukuumadda iqsaasta sharciga an la fuliyo. Waa raxmad, waa naxariis, waa xal, iyadaa amni iyo nabadgelya lagu helayaa. Ilahna waxaan ka baryay subxana wa tacala inuu sanasiiyo sida khayrka uu ku jiro.
Marka kulankan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waan ugu bogaadinayaa madaxweynuhu. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo u qabta qur-aanka tartan, waa madaxweynihii ugu horreeyey oo u qabta qur-aanka culummada kulan, waa madaxweynihii ugu horreeyey oo yimaada gobolka Baran. Markaa saddexdaas baan haya anigu caawa aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa.
In qolo walba kaalinteeda ay Ilaahay kaga baqdo, oo madaxda ummadda waxaa la raaciyey inay arrinkooda adduunyo diinta ku maamulaan oo ku hagaajiyaan. Waajibka markaa culimmada saarani waxa weeyi in dhaxalkii ambiyada ay xambaarsanaayeen ay xaqiisa gudaan, oo ballantii Alla ka qaaday aanay baajin ee ay oofiyaan.
Inta runtii ay dowladdaasi jirtay ee Wasiir Khaliilla wasiirka diintii awqaafta ahaa, inaan runtii khilaaf diineed iyo muran diineed dalka ka dhicin. Markhaatina waxa uu culimmadii oo maanta dhinac walba isaga timi oo runtii qaybaheedii kala duwaneed iyo sidii gaarkay wax isla fahmi lahaayeen oo dhan ka kooban inay maanta halkan ku dhan yihiin oo ay runtii madaxweyne ay wada hor fadhiyaan. Taasina runtii wax aad iyo laxaad loogu mahadnaqo weeye.
Madaxweynaha naguna ducaynaya caam ahaan innagana oo Ilaahay ha nagu asturo diinta Allah inagu nooleeyo, Allah inagu dilo, dalka iyo dowladda iyo dad intaba Allah inoo dhowro.
Ilaahay haynaga dhaafo dembigii hore, ka dambana Allah inaga dhowro, dacwaadkeenna Allah aqbalo, camalkeenna Allah wanaajiyo, cibaadada Allah inoo fududiyo. Ilaahay nabadgelyadaa uuna siiyey Ilaahay haynoogu sii wado, Ilaahay haynoo siyaadiyo. Madaxweynaha caafimaadkiisa iyo cizigiisa Allaha siiyo, Allah caafimaadkana u siyaadiyo. Innagana ninba meeshii uu ka bukaba Ilaahay ha ka bugto tiro.
Runtii ahmiyadda aada leedihiin ee culimmadu dalka u leedahay isagoo madaxweynuhu dareensan, ahmiyadda wasaaradda awqaaftu ay leedahay isagoo dareensan, ahmiyadda ay leedahay dhiirigelinta culimada iyo weliba dadka ahlullaahiga ah isagoo dareensan, ayuu xukuumaddiisa wuxuu hirgeliyey mashaariic waaweyn oo xagga diinta ah.
Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, diintii uqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo warfaafintii wacyigelinta Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa madashaa ka jeediyey hadalladii ku habboonaa.
Madaxweyne Siilaanyo iyo maamulkiisu muddadii ay xilka hayeen waxay xoog aanu saaray isku soo dhoweynta xukuumadda iyo culimada oo ah umaradii ummaddan. Ujeeddada ugu weyn ee aanu uga gol lahayna waxay ahayd in la iska kaashado wanaagga lana wada shaqeeyo. Xukuumadda xisbiga Kulmiye waxaanu aaminsannahay inaanu nahay xukuumad waayo arag ah, 8 sannadood mucaarad soo ah, bulshada ku dhoweyd. Waxaanu aragnay inaanu ummadda ururino, culimmadeeda aanu ururino, xidhiidh badan la yeelano. Wixii aanu khayr wadnana inay nagu garab galaan, maadaamay culimmadii ummadda yihiin, laxaadkii ummadda yihiin. Wixii aanu khaladno bini aadan baanu nahay inayna toosiyaan. Waxaanu ogollay inayna toosiyo. Waxaanu culimmada dalka ka codsanaynaa, anigoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya, inay mashruuca nagala shaqeeyaan oo qaadhaanka nala ururiyaan oo muxuu ahaayey dadka nala wacyigeliyaan, si aynu noqonno ummado isugu tashaday oo aan iyada qura uu wax loo soo qaadhaamin ee iyaduna isku tashata oo wax isu ururin karta.
Madaxweyne, khayraadka socda qola qurunbaa kugu ayuunbaa sanadkan kula qaybsatay. Qoladaasna waa qola aan laga filayn, waa qolyaha warbaahinta. Hadday tahay mid qur-aan ilaa Yurub geliyeen iyo habeen walba barnaamij ilaa intii taakulaynta abaaruhu ay dhacday iyo kasoo kabashada abaaruhu sidii dadkaa loogu kaalmeyn lahaa, ilaa kuwii ugu horreeyey abaaruhu markay dhaceen oo tiimkii ugu horreeyey aanu dirnay ee Khadar Maxamed Cakuleeye ay ka mid ahaayeen. Laba tiim baanu kala dirno. Maxamed Xuseen Calina waxaan u dirnay gobolka xagga galbeedka, Khadarna ilaa Xaysime iyo dhulkaas ayuu ka soo warramay. Waxaa arrintaasu keentay arrin baraarujisay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxay kaloo keentay arrin ummad dalalka kale ee adduunka oo dhanna baraarujisay inay abaar baani dalka hayso. Waxaan leeyahay culummada Ilaahay khayr ka siiye, horta laba midun baynu u baahanay, ma fahamteen? Labada mid u baahanay waa ducadu aad noo badisaan dhammaantayaba, iyada lacagtan aad jeebabka ku haysaan oo guranaysaan oo dadka ma garanaysaa aad wax ka siisaan dee, oo aad dhinacan kalena Dadkii waa caydhoobey oo uu baahan yihi masaajid waliba. Haddaynu masaajid walba lacagta ka ururino, Ilaahay wuxuu ogyahay inaynu isku filaanayno.
Xaqa iyo khayrka ay xukuumaddu waddo culimmadu way isku garab taagaysaa, waa la taagan yihiin. Haddii ay wax ka dhaliilaan, iyada oo asluub leh oo akhlaaq leh oo wanaagsan baa madaxweynaha iyo dowladdiisa loola imanaya oo loo sheegay. Waana sunno jirtay oo rag fara badan culimada ka mid ah ayaan ogahay oo wixii khayra ay doonayaan ugu sheega, maxaan ku dhahayay, si asturaad leh oo xidmad leh oo maxaan ku dhahayay u ah qarsoodi. Waana sida sunnaha nebiga uu ahaa in madaxweynuhu uu dikreeto ku soo saaray guddida culimaadiinka ee qaranka Somaliland. Wuxuu madaxweynuhu ku mahadsan yahay inuu guddidaa noo magacaabay, guddi dastooriga ah.